Barnaamijku mawduuc wuxuu ka hadlayaa xuquuqda labada zawj ay isku leeyihiin. Dabeetana waxaan idhi, marba waqtigu haddaan wada saamaxayn, haddii raggu meesha ku badan yihiinna xuquuqday dumarkoodu ku leeyihiin aan kala hadalno, hadday meesha dumarku ku badan yihiinna xuquuqa zawjkooda ama aswaajtooda ay ku leedahay aynu ka hadalno. Marka waxaynu ku bilowbaynaa, marba haddii ay haweenkii khayrka badnaa ay halkan nambar ahaan saddex laabeen ama afraabeen inamadii, inaan bal xuquuqday raggoodu ay ku leeyihiin aynu ku horraysiino. Haddii wakhtigu inoo saamaxana, insha Allah xagga dambe ama gadaal baynu insha Allahu tacaala xuquuqda ay iyagu leeyihiin aynu ka hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Xaq marka la leeyahay, culamadu waxay ku qeexdaan, waxay tirahdaa xaqu waa waxa baatilka ka soo horjeeda. Xaqu waa wax wanaagsan ee aan baatil ahayn ama wax xunaan ahayn, sida qaamuuska muxiidka uu sheegay. Qaamuuska kadalika wuxuu sheegay inuu xaqu yahay magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Usrada laga hadlaya ama qoyska laga warramaya, waxay culammadu ku sheegaan, waxay idhahdeen kulan lab iyo dhidig ay ku kulmeen si ay qoys waxa weeyaan calaa wajhin sharciya ay ku abuuraan ama ku yagleelaan. Labadooduba xuquuq bay leeyihiin, labadoodana waajibaad baa lagu leeyahay. Waa saddex geesoodka oo kale. Dushii waxay saareen zawjkii, labadii hareeroodna dhinacna waxay saareen hooyadii ama zawjadii, dhinaca kalena waxay saareen waxa weeyaan awlaaddii. Aabbuhu ama zawjku mas-uuliyadda ugu weyn ee qoyska isagaa iska leh. Usradda ama qoyskuna wuxuu xaq ugu leeyahay inay adeecaan, ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan. Dadka ugu xaq badan xaaska waa odaygeeda. Inay markaa kow adeecdo oo wixii macruufka ay ku adeecdo waa mid. Haddii nabigu salawatullahi wasalamu alay slam wuxuu sheegay haddii cid lagu amri lahaa inay cid sujuuddo, haweeneyda baa lagu amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo. Taasina qisay lahaydoo ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu dalka Shaam buu siyaartay. Markuu ka soo noqday buu nebiga salaantii sujuud uga dhigay, uu u sujuuday. Dabeetna nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: "Ma hada ya Mucaad? Mucaadow, waxnaad samaynaysaa waa maxay?" Mucaad wuxuu yidhi: "Dee waxaan arkay odayaashii asaaqifada ahaa ee culammada u ahaa Shaam oo u sujuuday oo loo sujuudayo. Dabeetana waxaan is idhi nebigaa ka mudan salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida loogu sujuudo." Wuxuu yidhi: "Laa tafcaluu, sidaa ha samaynina, fa innii low kuntu aamiran, haddaan ku amri lahaa cid inay cid kale u sujuuddo, haweeneydaan ku amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo." Xadiidkan Ibnu Xabbaan ayaa fi saxiixiisa ku jira, Xaakim iyo Mustadrakna uu ku sugan yahay, Alcalaamatu Alalbani Irwaa Alghaliil buu ku tasxiixiyey. Xuquuqda zawjka waxaa ka mid ah inaanay xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo bixi karayn ilaa iyo intay ka soo baxayso xuquuqda zawjkeeda. Marka labadii xuquuqood haddii la isdul saaray, arrinku waa arrin aad iyo aad u culus. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Ayama imra'atin maatat wa zawjuha raadin dakhalat iljanna biidni illah." Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: haweeneydii hadday geeriyooto ama ay dhimato, odaygeedana uu raalli ka yahay, jannada rabbigeed ayay toos u gelaysa. Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu, xadiid Ibni Xibbaan soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo arooriyey ama ku soo qoray, waxa uu xadiidku sheegayaa, runtii xadiidkaasi wuxuu sheegayaa inay u fudud tahay qofka dumarka inay jannada gasho, yacni si ka fudud ninku inuu janno galo. Waxaa xadiidku sheegayaa qofka dumarkii hadday shanteeda salaadood ay tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, farjigeeda iyo xubinteedana ay ilaashato, zawjkeedana ay adeecdo wixii aan macsi ahayn, dakhalat jannata rabbiha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada rabbigeed ayay toos u gelaysaa. Marka waa inaanay caasi yeelin wixii macruufa. Hadday taa la timaado, fahiya aathima, dembi baa u sugnaaday, salaadeeduna intaa madaxa saaran ma dhaafayso ilaa iyo intay ka noqonayso. Walidaalika xadiidkii Saxiix Nisaa'i iyo Xaakimba sheegay ee Dahabina waafaqay, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Fandurii, eega buu yidhi, ayna anti minhu, halkaad ka taagan tahay eeg, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki." Odaygaagaasi ama waa jannadaada waad ku janno tegaysay, ama isaga darxumo iyo dhibaato darteed ayaad naarta aad ku gelaysaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah anlaa tunkira ixsaana, inaanay wanaaggiisa aanay isdiidsiinin oonay ankirin. Walidaalika fa ina akthara ahli, dadka naarta ugu badan waxa weeye waa dumarka. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Saxiix Muslim, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidkii kale ee Umu Catiya, marka uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka la dardaarmayey.
Wuxuu ku yidhi: tasadaqna, sadaqa bixiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Sadaqa bixiya buu ku yidhi, waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiine. Waxay gabadh haweeneyda meesha fadhidaa ayaa waxay ku tiri: Nebi Allah, maxaanu ugu naarta ugu badannahay? Laba sabab oo muhiima buu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku yidhi: takfurna lacn, lacnada iyo maaragtay carab xumida iyo aflagaadada xun iyo waxaasaad ka hadashaan, balaaya kugu dhacday iyo maxay waa masaa'ib iyo nacladii korkaaga ahaatay, waxyaala lamida bay la imanayaan. Kow. Ta labaadna wax weeyaan yakfurna alcashiir, cashiirkuna waa zawjka. Hadduu weligiiba maaragtay wax wanaagsan siiyo oo u fiicnaado, waxa weeyaan habeen haddii uu ka xanaajiyo ama wuxuu yidhaahdo, waxa weeyaan halkaa ay waxa weeyaan xumaan iyo dhibaataa ka imanaysa. Marka inay dumarku iska ilaaliyaan labada arrimood, ta aflagaadada carabka ah iyo waxa weeyaan taa odayga wanaaggiisa ay tahay inay qiraan oonay meella uga bixin. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii uu u yeedho siduu xaajadiisa u guto inaanay diidin, walow kaanat cala tanuur, hadday xitaa dee laxoox dubayso ama sabaayad garaacayso ee wixii la mid ah, walow kaanat calaa dahri lbaciir, hadday xitaa awr saaran tahay, haddii ay diiddo oo odaygeedu isagoo xanaaqsan uu ka seexdo, waxa weeyaan siday xadiidku inoo sheegtay, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa iyo inta waagu uu baryayo ama uu raalli kadalika uu uga noqonayo. Walidalika fi saxiixi Muslim: kaana Allahu saakhitan, kaana Allahu fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Ilahay intuu raalli ka noqonayo Ilahay subxaana wa tacaala wuu calaysnaanaya. In arrintaa la iska ilaaliyo weeyaan. Kadalika xadiis Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: saddex baan laga aqbalayn salaad, ducadooduna aanay cirka u baxayn. Waxa weeyaan waa qofka agoonka ah ee ka baxsada odaygiisii, iyo qofka sakraanka ah ee intuu soo kacayo, iyo qofka haweeneyday odaygeeda diida isagoo yani ka seexda iyadoon isagoo raalli ka ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markii la weydiiyey in xaaskiisu maalintiina soonto, habeenkiina salaatuleyla tukato, markuu u yeedho firaashkana diida, waxa weeyaan wuxuu sheegay: laa yaxilu dalika biitifaaqi muslimiin buu yidhi. Arrintaasi ma bannaana itifaaqi muslimiinta oo ay tahay inay adeecdo haddii uu firaashka ama xaqaa ugu yeedho, waana fardi waajiba oo yani waxa weeyaan korkiisa saaran, dee haddii wax xanuun ama wax dhibaatii ay aragtay aanay jirin. Ka warrama hooyadii waxa weeyaan odaygeedii safar ka yimid, inankiisa xanuunsan ayuu ka tegey, waa ninkii Abu Talxa la odhan jiray, xadiidkana waa wada garanaysaan. Abu Talxa markuu safarkii ka soo noqday ay inankiisii u geeriyooday, umay sheegin. Markuu yimid, iska warramo, iska warrama buu yidhi, waanu fiicannahay bay tiri. Inankii ka warramo, maanta ugu fiican yahay, caawa ugu wanaagsan yahay bay tiri. Ninkaasi wuu iska nastay, wuu casheeyey, dabeetana labadoodii baa is arkay. Waagii markuu baryey bay ku tiri: haddii qole ammaanaha inoo soo dirtay oo ammaanadeedii ay dalbatay, maxay tahay inaynu samayno? Dee ammaanada waynu celinaynaa buu yidhi. Dee waxay tiri marka haddaba ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ina siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dib inooga noqday. Sidii buu ku aasay ninkii la odhan jiray Abu Talxa. Kadib isla habeenkaabaa ilmo u calool galay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa loo geeyey, uu taxniikiyey oo timir buu afka u geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sagaal carruura oo Qur-aanka xafidsan baa Ilaahay jala wacala uu siiyey. Marka taasi waxay caddaynaysaa, yani waxa weeyaan habeenkaasoo qof dumara oo ilmaheedii geeriyey, dhintay ama naftii ka baxday, waxa weeyaan haddana hawlihii kale oo dhan odaygeeda u diyaarisay. Arrintaasi qiimaha ay leedahay shareecada ayay inoo caddaynaysaa. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inay mahadiso cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa ay ka shaqayso, inaanay nimcooyinka uu siiyo maaragtay aanay ku kufriyin. Arrintaasi waa arrin Ilaahay jala wacala uu aad ugu soo dhoweynayo. Kadalika walaalayaal, waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay iskaga tegin sariirta oo meelo kale tegin. Qolaad arkaysa iyagoo islaayey, firaashkii bustahay qaadanaysaa, si tulunka iska seexanaysa. Ama qoladeeda Yurub ninkaa la saaraa. Idinku waxa laga yaabaa inay hadday jirtaba mama jirta laga yaabaaye. Hadday idinka dhacdo, waxaa dhici karta inay qofka dumarkii meelaha iska tagto. Annaga waxa weeyaan haddii la isqabsado, bustahaaga iyo go'aagu, weliba gabadha baariyadee fiican baa bustaha iyo go'a kuu dhiibaysaa. Haddii kale keligaa qaawuba halkaa iska jiibsanaya TV-ga agtiisa maaragta. Marka inay taana iska ilaaliso oo aanay hajri ku samaynin ayaa arrintaasi muhiimay tahay. Taa ku saabsan inaanay hadduu u baahda aanay u diidin, iyada laftirkeeda waa muhiim. Culamada caafimaadku waxay sheegeen ragga dumarkoodu aaday u diidaan, dhabar xanuun fara badan baa ku dhaca. Marka waxaad arkaysaa Odayaashu dee meelaha marayo, dhabarku xanuunayo, oona ogeynba cilladda haysata, laakiin cilladdu xaggii gurigii bay ka haysataa xaqiiqatan iyagu, laakiin arrintaa kama warhayaan. Inaanay soomin naafilo ama sunna isagoo raalli aan ka ahayn. Waxay xuquuqdiisa ka mid ah inaanay cid u fasixin gurigiisa isagoonu raalli ka ahayn. Qofkii aanu raalli ka ahayn inaan gurigiisa aanu soo geli karayn, hataa xitaa qaraabadeeda iyo ehelkeeda haddii uu qofkaasi yahay. Inaanay gurigeeda ka bixin ilaa biidnihi, isagoo raalli ka ah mooyaane. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaflad iyo munaasabad iyo siisagooti iyo soo dhoweyn iyo welcome party iyo yacni xitaa wax kale markii xaflad la waayey ayaa wanqasha iyo afartanbax iyo magacyo cusub la sameeyey. Wax kaloo looga baahan yaana jirin aan ahayn kulan la kulmo oo la baxo, guriga laga baxo. Shaaficiyadii iyo Xanaabilada qayb ka midina waxaabay aaminsan yihiin xitaa inaanay siyaaran karayn aabbaheeda xanuunsanaya isagoo fasaxa ama raalli ka noqda mooyaane. Ta ku xigtay xaqa zawjka uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay carabkeeda ka ilaaliso, inaanay caayin, inaanay bahdilin, inaanay aflagaadaynin. Malaa idinkuma lihidine, Yurub waxyaalaha jira waxaa ka mid ah dumar badan baad arkaysaayoo raggooda dilaya oo garaacaya. Idinku waxaa arki jirteen qof dumaroo laga xoog weyaaba la dilo. Waxaa jira xaggaa rag badan oo waxa weeyaan dumarku ay dilayaan. Waxaad arkaysaa qofkii dumarka ahayd oo gym bay soo qoraysaa. Maxaa kaad u socotaa? Gymkii baan tegayaa. Gymka waxay ugu tegaysaa maalintaad isqabsataan inay knockdown kaa dhigtay, gawda kaa saarto. Aad bay arrintaasi runtii naxdin badan noogu haysaa qaybaha xaggaa dabadda ka mid ah. Waar hebel xaajadii meeday? Gymkii waa kii Ilaahay ka qabtay buu ka odhanaya. Habeenku way ka tagtay iyo qaali buu ku noqday. Iyo markaa dumarku haddii dee Ilaahay xoog siiyey inay muruqya dhistaan oo ninkooda muruqyada ula soo noqdaan, waa musiibooyinka jirta, la iska ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inaanay caayan, waynu soo sheegnay, bahdilin, codkeeda sare ugu qaadin. Waayo sidai xadiistu sheegtay, xuurulcayntii baa odhanaysaa ammaanka ugu dadaal, in yar baa hadhay oo anagu xagga iyaga ayuu ninkaasi u soo socdaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay jeclaato odaygeeda oo diinta ka mid ah, oy soo dhawaysiiso, oy soo yani soo dhaweyn la timaado, marxabaysiiso, u jajabnaato. Waa arrintaas kadalika waa muhiim. Ta ku xigtaa an tatazayana lahu, inay isu qurxiso oy wax walba isaga u marsato, ay wax walba u xidhato. Waxaad arkaysaa haweeney badan oo markay aroos tegayaan iskoonfeeraynaya oo ismeekabaynaya oo dharkii ugu dambeeyey xidhanaya. Inta guriga ay joogaan ee odayga ay la joogaan habeen iyo maalinna baalkan shiidka la yidhahdo iyo qoladna baatiga u yaqaanaan ayaa habeen iyo maalin la xidhay, oo kii saaka quraacda lagu sameeyey baa laga yaaba habeenkii inuu waagu cadceedda ugu dhacdo. Arrintaas looma baahna. Maxayna soo galay? Waan gartay, ha, maasha Allah. Wallahi Boorama waaba khatare, dayuuradaaba kiciseen, maasha Allah. Inay isu qurxiso oonay markay isqurxinaysaayoo keliya aanay noqonin markay abaaros tegayso ama xafladay tegayso, ee waxa weeyaan dabaddana xijaabkeeda sharafta le ay sidato, gudahana gurigeedana odaygeeda ku soo dhawayso, isjeclaysiiso, waxaan la isu marsado iyo waxaan la xidho iyo perfumkan iyo makeupkan iyo waxaasoo dhan ay wada xidhato. Waa arrin muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay ka dalbanin waxyaalo culus oo gacantii aanu ku haynin, inaanay ka dalban. Rag badan baa la culaysiiyey: kan soo iibi, sutronka noocana dhig, baabuurka waxay Hyundai inoo soo iibi, Dahabshiil nooga soo iibi Hyundai iyo wixii la mid ah. Rag badan baa deyn galay, culays badan baa fuulay, waxa laga yaaba inay kaba dhinteen iyagoo deynkaa bixin kari waaye. Marka qofka dumari odaygeeda yaanay culays saarin, wixii uu kari karayo iyo mustawaha ay reerku ku noolaan karayo inay iska iimaansato ayaa iyaduna muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay odaygeeda caawiso, oo waktigu mar walba malab maahee, isbeddel baa iman karaa, xanuun baa iman karaa, waxa weeyaan mashaakil kalaa iman karaa, shaqaduu ka tegi karaa, culaysyo fara badan. Adduunku dee macaanuun maaha ee waxa weeyaan isbedbeddel baa dhacaya. Inay isbeddel walba oo dhaca ay odaygeeda raalli kaga ahaato, ku soo dhawaysiiso, carruurteeda haysato, dee danteeda iyo qoyskeeda ay raacdo. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay khiyaamayn, inaanay qurux ugu faanin, inaanay dhaqaalo ugu faanin, inaanay xasab iyo magac iyo qoys ama reer ay ka soo jeeda aanay ugu faanin, inaanay dhaqaalo ay leedahay aanay ugu faanin, odaygeeda ixtiraam uu ka mudnaado. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay u khidmayso isagii ahlulbeytka gurigaa jooga, inay u khidmayso.
Ayaa xuquuqdiisa ka mid ah. Waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay asay u qaadin 4 bilood iyo 10 cisho wax ka badan, oo iska ilaalinayso isqurxinta iyo ziinada, oonay bixin ilaa ay xaajo gaari ay jirto mooyaane. Daacadda zawjka, walaalayaal, waa mid aad iyo aad runtii muhiim u ah, shariicadeennuna aad bay uga hadashay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay markuu baxaya macsalaamayso, soo dhaweyso, inay sii dhaweyso, oo ay telefoonada iyo internetkan imika, wifi-gan iyo internetkan imika wakhtiga dadka ka dilay ee cilaaqaadkii zawjiga ahaa dib u dhigay, inay iska ilaaliso. Iyadii mobile bay mashquul ku tahay, isagii mobile buu mashquul ku yahay, carruurteeda mobile bay mashquul ku yihiin. Cilaaqaadkii zawjiga iyo marxabaysiintii iyo kalgacaylkii iyo muxubadii runtii hoos bay u dhacday. Dad guri soo gashay iminka, awal waxaa la odhan jiray qiblada xaggee naga xigtaa. Haddaad iminka guri qofku uu soo galo, gurigu wifi ma leeyahay baa la leeyahay. Hablahan guryaha caawiye ka shaqeeya iminka magaalooyinka lamaba helaba. Markay soo gasho, awal waxay odhan jirtay gurigii mise carruuraa joogta? Dee markaa tiraahid lix iyo toddoba iyo way iska tegi jirtay, mid iyo laba iyo saddex bay diidayn jireen. Iminka guriga markay imanaysa la shaqaalaysiinayo, waxay leedahay guriga wifi ma leeyahay. Guriga hadday wifi leeyahay, dee shaqada way qabanaysaa. Haddii guriga aan wifi lahayn, way iska tegaysaa. Marka yani social media wuxuu noqday wax cudur iyo xanuun. Haddii si fiican loo isticmaali lahaa dhibaata may dhacdeen, laakiin ummaddeena waxaad moodaa runtii sidii khaldanayd ayay u isticmaalaysaa, laysku radinayo, laysku caayayo, laysku aflagaadaynayo, sawirro xun lagu isticmaalayo. Yacni waxa weeyaan dhibaatooyin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baniaadamka ka fogeynaya ayaa ka buuxa. Inay sirtiisa ilaaliso oonay sirtiisa iyo tareerka waxbaanay ka sheegin, inaanay waxa weeyaan wanaajiso hooyadii sodohdeeda iyo walaaladii, waayo hadday u fiicnaatay wanaajiso, iyada laftarkeeda wanaag fara badan iyo qalbi wanaagsan ayuu tusayaa. Inay u hadyadayso oy hadyad siiso, waxa weeyaan hadyadaha fiicfiican waxa weeyaan waa arrin muhiima. Bal hal isweydiiyo, markii ugu dambaysay xaajiyaddu odaygeeda hadyad u keentay ama uu isagu hadyad u keenay? Bal qof waliba si hoos ahaana naftiisa ha weydiiyo. Hadyaddu waa muhiim. Haddii wax kale la waayo, xitaa in yaroo chocolate ah, haddii wax kale la waayo, xabad ubax oo cas oo sariirta saarto waa muhiim. Nin baa xaaskiisii telefoon u diray, wuxuu yisi hadal yaro wanaagsan, hadal yaro wanaagsan ku dheh. Intuu telefoonkii u diray, xaaji iska warramo nabada, wuxuu ku yidhi "I love you." Deg deg bay telefoonkii u dhigtay. Walaalkii bay la hadasho, waxay tiri walaalkaa u waashay, malaa jin baa galay, ka daba tag. Waxay moodaysaa hadalkaa jiljilicsan ee wanaagsan inaanu yacni qaamuuska ama dictionaryga guurka aanu meelna kaga jirin. Taana ha la ilaaliyo, inay awaamirtiisa ilaaliso, xijaabka sharciga ay ilaaliso, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay xifdido xoolaha odaygeeda iyo nafteedaba ay ilaaliso. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Ibnu Maaja soo wariyey, wuxuu yidhi: maydinka warramaa waxa ugu qaalisan ee odaygu haysto? Almar'atu saalixa, zawjadda saalixada ah, markuu eego uu ku farxo, markuu amro adeecda, markuu ka maqnaado xoolahiisii iyo nafteediiba ilaalisaa. Arrintaasi waa arrin muhiima, inay ilaaliso shucuurtiisa, in waxa weeyaan ay iska ilaaliso saynu sheegnay ziyaaraadka iyo socodka badan, iska ilaaliso telefoonka badan, si gaara markuu guriga soo galo, inay iska ilaaliso siday dadka badi sameeyaan, inay shayaadiinta iyo saxarada u adeegsato oy tiraahdo cilaaqada iyadu ma fiicnay, ka daba tag, ay tiraahdo talow maxaas kale miyuu leeyahay, bal arrintaas soo baar. Waynu ognahay qofka caraaf ama saaxir u taga in Ilaahay inuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kusoo degay, inaan 40 cisho salaad laga aqbalayn. Gabadh baa sidaa lagu yidhi, waxay tiri waxba ma leh, 40 cisho unbaa salaada laga aqbalayna, waa iska caadi, maalinta koob iyo afraad baa laga biloobay. Yacni waa arrin cajiiba. Marka inay iska ilaaliso runtii shaydaanka iyo shayaadiinta iyo caraafiinta waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inay ilaaliso adkaarta iyo guriga suurata Baqara in lagu akhriyo maalintii mar ama la dhegaysto. Haddii heshiisku dhici waayo, culays yimaado, dee marxaladooyin kala duwan ba Qur-aanku inoo sheegay in la wacdiyo oo la toosiyo. Kadib waxaa ku xiga inuu qofku hajr filmajac sameeyo, meel kala seexdo, taasna waa cuquubo nafsiya saynu ogeyn. Aldarb alghayr mubrix baa ku xiga, gacanta aan adkayn. Taasina sida Ibnu Cabbaasi ay sheegeen waa saddex caday oo wax weeyaan uu meelaan aan ahayn maaragtay meel caloosha iyo meelaha uu ka ilaaliyo, saddex caday waxay waxyeelayaan ma jirto. Intaa haddii laga yimaado, nabiga waxaa lainoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanu weligii, sidii Caaisha ay sheegtay, qof u shaqaynaya ama khaadim aanu weligii gacan saarin nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Gacantiisuna mar walba waxay ahayd fii sabiili illah marka jihaadka lagu jiro. Hadday xaaladaasi wax ka fiican fici waayaan, taxkiimkii ama mediationkii wixii loo yaqaana ayaa la gelayaa. Xakama min ahlihi min ahliha, dadka cuqalaaga ee labada daraf baa loo yeerayaa. Inta badanna in yar mooyaane waxaad arkaysaa labadaa daraf ee yimaada in mid waliba uu yani kaynanta ka socdaana inantuunu hiilinayo, kaynanta ka socdaana inankuunu hiilinayo, dadkii ku dhex jirayna madaxuu xanuunayo. Waa inuu qofku la yimaadaa arrin ah in reerka la isku celiyo, reerka la heshiisiiyo, dalaaqa laga ilaaliyo, culayska laga qaado. Ma aha in qof walba yidhahdo anigu inantayda waa sax ama inankaygu waa sax. Waxa weeyaan arrintaana aynu iska ilaalino. Haddii markaa taxkiimku wax laga qaban waayo, hal dalqaad buu dallaqayaa sida xuquuqda ay sheegayso, fii tuhrin lam yujaamicha fiih, iyadoo daahira oo daahirnimo aanu ugu tegin amaanu arag. Kadibna waynu garanaynaa talaaqa kadib mutcadii bay leedahay, nafaqadii ciddaday leedahay, nafaqadii awlaadda haddii awlaadu jirto ayay leedahay. Waxyaalaha xaggayga aad ugu fara badan waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay walaa tadaruuha kalmucallaqa, yani waxa weeyaan laa hiya mutasawija walaa hiya mutallaqa. Aad bay noogu badan tahay. Waxaad arkaysaa hooyooyin odaygoodii ay islaayeen oo iska tegey, maraaxishaasoo dhan la soo maray, kadib wuxuu yidhi waa naashis weeyaanoo wuu iska tegayaa, xaas kale iska guursanayaa, iyadii halkii bay ka laalaadaa. Laa huwa tallaqaha, manuu furin, lamana noolaa. Taana raggu inay iska ilaaliyaan xaqiiqatan weeyaan. Inta la kari karaya reerka ha la isku hayo, inta la kari karaya reerka ha la heshiisiiyo, wanaagga ha laga taliyo. Marxaladdu hadday faraha ka baxdo, inaad qofku meel kale iska tago oo dee mar walba culayskaa iyo guurkaa iyo mas'uuliyaddaa saarani ay meeshaa taagnaataa, waa arrin khatara weeyaan. Markaa taana insha Allahu tacala ha la iska ilaaliyo. Waxaan in yar taabanayaa imikana xuquuqda uu zawjku ku leeyahay zawjadiisa. Xuquuqday zawjadu leedahay ayaanu yara gudagelaynaa insha Allahu tacaala 20-kan mirina ii hadhay. Culimmadu waxay noo sheegeen in la dayaco xuquuqda qofka dumari odaygeeda ku leedahay ayaa ka weyn xuquuqda ka imanaysa inay xaasku odaygeeda xaqiisa ay dayacdo, waayo dumarka xaqoodu isagaa ka weyn kan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Almujaadala min fawqi sabci samaawaat dee waxa uu soo dejiyey haweeneydii ashtakootay, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Warka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ashku thaclaba waa tii tiri ee waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan ku soo dejiyey. Xuquuqda ay zawjadu ku leedahay odaygeeda waxaa ka mid ah inuu waajibaadkii nafaqada la yimaado iyada iyo awlaaddeeda. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf buu Ilaahay yidhi. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i buu Ilaahay yidhi. In odaygu nafaqadii cuntada iyo tii kuswada, dharka la xiranaya laga wadaa, iyo tii cilaajka iyo tii sakanka iyo deganaanshaha, intaba isagaa looga baahanya ama laga rabaa. Xataa hadday xaasku shaqaynayso uu dee raalli ka yahay shaqadeeda, xuquuqdaa iyadoo ka tanaasusho mooyaane waa lagu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim: ittaquu Allaha fi nisaa, dumarka Ilaahay kaga cabsada, waxay idinku qaadateen ammaano Ilaahay, waxaa ku isticmaalteen furuujtooda kelimadda Ilaahay, waxaanay idinku leeyihiin arsaaqad iyo kiswad bilmacruuf buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Camr radi Allahu tacala canhu wuxuu xadiidkii kale inoogu sheegay, xadiidkii Saxiix Abi Daa'uud ku sugnaa: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Waxaa ugu filan dembi qofka muslimka ah inuu dayaco cidda mas'uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaa laga wadaa zawjadda iyo awlaadda. Xaqa labaaday leedahay inuu meherkeediyo kaamila siiyo. Mana bannaana qof ehelka ka mid inuu meherka ka qaato, meherka iyada iskale. Hadduu qadimayo iyo hadduu dib ugu dhigayaba waa siday ku heshiiyaan, laakiin meherkaa way ku leedahay. Dad baa noo yimaada iminka dabadda marka la joogo, aabbahay qofkaasaa dhintay, waxa weeyaan meher bay ku lahayd. Had iyo jeer meherka waxba lagama bixiyo, waa la iska waxa iska noqotay uun wax ramsiyo afka un laga sheego, laakiin meherkaasi waa dayn, waa xaq qofka dumarkii ay leedahay oy tahay in la siiyo. Arrinta saddexaad, inuu zawjku xaaskiisa kala tashado arrimaha guriga. Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud xadiidkii nabiga alay salatu wasalam waxay soo wariyey odhanayay: amaru nisaa fi banaatihinna, kala tashada dumarka hablahooda, waa guurka ka hor. Guurka markaa inan la guursanayo sodohda waa in lala tashadaa. Guurku ma nagaado, ma dego wasaaradda arrimaha gudaha ama hooyadu haddaan imaamadu aanay raalli ka ahayn. Inanta haddii la guursanayo, odaygu heblaayo hebel baan siiyey un maahee, waa inuu hooyada la tashadaa. Hooyadu hadday arrintaanay raalli ka ahayn, in badanna camaliya waynu aragnay, gurigaasi ma dego.
Haddii xitaa guurku uu dhaco, gurigaas tushuush fara badan baa ku furma, waayo dee qofkii mudnaa in wax laga weydiiye, lagala tashado, inanteedii intaasoo dhan soo haysay, ay soo koolkoolinaysay, ee ninku dee si yaroo fudud gacanta u kaxaystay oo gacanta u qabsaday, in wax laga weydiiyo oo madaxa loo buuxiyo oy talada iyo guriga wixii dee bilmacquul ay ku yeelataa waa arrin xaqiiqatan muhiim ah. Marka dagaalkaas si aanu u bilowmin waa inay sodohdu raalli ay noqotaa. Haddaa qofku isku dayo inuu waxa weeyaan dee iska guursado una maalmadaasoo raalli ka ahayn, inta badan culaysyo fara badan baa dambeeya. Marka culaysku isagoo horeeya oo masalada xagga hore lagu xaliyay ayaa ka wanaagsan in la jujuubo biidnillah. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdii zawjadu ku leedahay odaygeeda inuu yacni bani aadamka qof kaamili ma jiro, inuu hoos wax walba aanu dee eegin, oonu madbaxa kaga daba tegin, oonu talaagada furin, oonu waxay cuncunaya iyo wax walba aanu noqonin qof eegaya ama qodaya, inaanu sidaa noqdin, inuu iska ilaaliyo. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiixa, saxiix Muslim: laa yafruk ay laa yabgud, yaanu nicin ama aanu diidin qof mu'mini mu'minad in kariha minha khuluqan, hadduu diido akhlaaqdeeda mid ka mid a, mid kaluu jeclaanaya ama ka jeclaanaya. Dumarku walaala isku wada mid maaha. Midi waxbay ku fiican tahay, midi dadkaanay ku fiican tahay, midi cuntaday ku fiican tahay, midi gurigay ku fiican tahay, midi awlaadday ku fiican tahay, midi qoyska iyo reerka iyo tolkiisay ku fiican tahay. Marka inaad mid ka mida oonay ku wanaagsanin haddaad ku aragto oo tirahay tana iska tagto, dee takatatambaad doonanaysaa, waxaa dhici karta in intaba ay ku xun tahay. Marka xadiidkaasaynu aad u ilaalino. Dumarkeennu waxyaala badan bay ku wanaagsan yihiin, isku gurina kamay wada imanine, midibo waxbay ku fiican tahay, waxna xoogee naaqusay laga yaaba inay ku leedahay. Marka inaad isku daalacnaasisho oo taa ka dhimanna wixii aad kala qaban karaysid kala qabato, ku dhibin, ku caayin, ku eryanin, siduu guriga iyo reerku iyo qoysku uu kugu jiro. Kadalika waxaa xuquuqdeeda ka mid ah inuu bilmacruuf ula mucaamaloodo, ula faraka ciyaaro, uu la kaftamo, oo waxa weeyaan dee aanu markuu qofku gurigiisa soo galo aanu askari noqon. Rag baad arkaysaa markay gurigooda soo galaan carruurtu kala cararayso oo sariirta la hoos gelayo. Nacuudu bikalimaati illahi taamaati min sharri maa khalaq bay awlaadda badhi akhridaa marka odayaashu reer kale ay soo galaan guriga. Reerna marka odaygu soo galo, kuwa yaryar ilaa kuwa waaweyn kiyuu baa loogu jira, ka gacanta ka dhunkanaya, ka madaxa ka dhunkanaya. Kalgacaylka iyo maxabada iyo wanaagga iyo kaftanka iyo soo dhoweynta ayaa arrintaa keenay. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Ibnu Maaja walxaakim, wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih, kiina idinku khayrka badan leh waa ka ahelkiisa ugu khayrka badan, wa ana khayrukum liahlii, anaana ugu khayr badan ahligayga, buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha ayaa waxay ku ciyaari jirtay masaajidka barxadiisa, qolooyin ciyaariyo sariyan ayaa halkaasi ka daawan jirtay, bal nabiga dhabarkiisay ayuu dhabar ku saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si halkaa deerka uga arki karto. Allahuma salli caleyh. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah, xuquuqdeeda waxaa ka mid ah inuu yani xaqiyada iyo priority-ga waxa loo yaqaano xaaskiisa iyo awlaaddiisa uu siiyo, guriga, shoppingkiisa, alaabta, adeega wixii loo baahan yahay, reerka wixii ka maqan, awlaadda tacliintooda, malcaamadooda, iskuulkooda, noloshooda, in qoyska uu number one ka dhigo, Ilahay cibaadadiisa kow, laakiin markay adduunyo noqoto xaaskiisa iyo awlaaddiisu inay priority-ga ama arrinta ugu horeysa ay noqoto waa muhiim. Kadalika xuquuqday zawjadu leedahay waxaa ka mid ah inuu ka caawiyo inay raximkeeda xidhiidhiso. Rag baa jira markuu guursado odhanayo maanta laga bilowbo hooyada ma arki kartid, walaa hablaha walaaltihiin guryahooda ma tegi kartid, uu xaafadii iyo raximkii iyo qoyskii gebigiisaba uu ka gooyo. Arrintaasna la iska ilaaliyo. Inantani waxa weeyaan reer bay ka dhalatay. Wayakhdimu fii mihnati ahlih, qoyskiisa iyo ehelkiisu waxay u baahan yihiin oo dhan buu wax ka qaban jiray. Wa yuqadicu laxm, dhegaysta raggaow, raggow dhegaysta. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh guriga marka hilibka la keeno gacmihiisu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ku jarjari jiray. Wayaqumu lbeyt ay yaknusu, gurigana waxa weeyaan hufar ku marin jiray ama wuu xaaqi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, xuquuq fara badan ayay dumarku ragga ragooda ku leeyihiin. Inay xuquuqda la yimaadaan ayaa muhiima. Waxa weeyaan wakhti fara badan ayay u baahan yihiin runtii in la siiyo oo wakhtiga lagala qayb qaato, oo wakhtiga waxyaalahan faa'iidada ahayn ee jaadku ka mid yahay, bal 8 saacadood, 7 saacadood oo jaad loo fadhiyayo oo gurigii odaygii aanu waxbaba ka ogeyn oo iyadii la daalacnaasanayso awlaaddii iyo cuntadoodii iyo nadaafadoodii iyo iskuulkoodii iyo malcaamadoodii, waa wax mas-uuliyaadka la dayacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inagala xisaabtamayo. Qaadkaana in la iska ilaaliyo, Isaga iyo maandooriyayaasha nimka inagu soo farabatay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyo ikhtisaabkan waxa loo yaqaano ama waxa kufsiga loo yaqaano, isaga laftarkiisu imika inagu soo farabatay, oy tahay inaynu fudaydinno guurka, meherkana fudaydinno, si aanay maaragtay fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aanay ugu dhicin. Islaan inan wayeeyaaba waxay tidhi, xaajiyadii iyo odayga ka sheekaynaysaa, markaa ninkay la hadlaysaa waxay tidhi: Hayinkeeda noqo, bimacnaa u jabjabnow, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Saddexdaasay isugu dartay: hayinkeeda noqo, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Dee rag baa jira hantiba noqda oo dee gacantii iyadu gacanta ay ku qabataayo wax walba xaggan mar iyo xaggan mar, taasi socon mayso. Dee waxa weeye iyada in la ixtiraamo oo laga dambeeyo waa muhiim oo wax lala qabto. Dee waxa weeya inuu u jajabnaado, taasina insha Allahu tacaala waa ta saddexaad. Taa mucaawanadana wax lala qabanayaan xaqiiqatan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo kaga cabsanayna in qofka bani aadamkii uu la yimaado wax wal oo qoyskiisa iyo reerkiisa uu ku hagaagayo ama uu ku wanaagsanaanayo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi Caaisha: "Waan kala aqaanaa," buu ku yidhi, "markaad iga xanaaqsan tahay iyo markaad raalliga iga tahay." Haynu isdhegaysano yaa shabaab, aan la isdhegaysa insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Iyar baa hadhay. Wuxuu yidhi: "Sidaad ku garataa?" Waxay tahay: "Haddaad raalli iga tahay, wa rabbi Muxamed baad oran jirtay. Haddaad iga xanaaqsan tahay, laa wa ilaahi Ibraahim baad oran jirtay," buu yidhi. Waxay tiri markaa: "Magacaagu manhajirihi jiray, laakiin wax kale ma jiro." Ibnuqayim raximah Allahu tacaala fi Zaad Almacaad fi hadi khayr alcibaad waxa uu sheegay hadigiisa maca aswaajihi sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisu waa ay wanaagsanayd buu yidhi, nin xasan almacshara buu ahaa, khuluq wanaagsan, Caaisha u fiican iyo dumarkiisa kaleba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aadaabta guriga lagu gelaya waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii bisinka qabsado. Ducaaga guriga lagu gelaya waa in qofku lala yimaado. Ducaagaasi aad buu inoogu yaryahay inaad ducaagaa la timaado. Haddaad ducaaga aad la iman weydo, waxa weeyaan in ducaagaasi haddii uu lala iman waayo, dee waxa weya shaydaankii baa wax walba kaala qayb qaadanaya, qoyskii iyo reerkii iyo cuntadii iyo cabitaankii intaba isagaa kaala wax qaadanaya. Taasina waa mushkilad. Nin qaadiya waxaa la yidhi, inan baa u timid, waxay tii: "Odaygaan waan isfuraynaa," oo zawjkii baa yidhi: "Waan furaya." "Maxaad u furaysaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa mid manxuusada, maalintaan ismehersanaynay gaadhigii baa iga xumaaday oo lug baan ku tegay meherkii. Maalintaan isguursanaynayna hooyadii baa dhimatay, dabeetana guurkaygii baa tacsibu isu bedelay. Maalintaan guriga la aqalgalayna dab baa qabsaday guriga," buu yidhi. Markii uu aabbahay isku dayay inuu mucaawiyana, markiiba wuxuu ogaaday xanuun xun inuu ku dhacayoo safar buu u baxay, ilaa iminkana warkama hayno. Marka aniguna aakhirkii shaqadii baa layga eriyey aan wax ka heli jiray, masaa'ibtaasi igu filan inaan gabadhan iskaga taga, buu yidhi. Qaadigii baa ku yidhi: "Waar Ilaahay ka baqo oo gabadhaada ha dulmin, xaaskaaga ha dulmin, gurigaagii ku noqo." Isagoo bartii fadhiya baa qaadigii warqad loo soo diro, yidhi: "Shaqadii waa laga qaaday, waa laga xayuubiyey." Intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Waar inaga furtan, wax faa'iiday leedahay ma jirto, daqiiqadii aanu dibaddaada ku jirin." Waxaa kadaalika way fara badan yihiin runtii qisasku. Halka intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Kolliba mawduuca xuquuqda walaalayaal waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Qaybunbaa waxa weeyaan wax laga sheegay insha Allahu tacaala, inta kalena culamada iga dambeeya ayaa dhammaystiri doona. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ijtimaacayna ijtimaacan marxuuma ka dhigo, tafaruqna bacdahu tafaruqa macsuuma, ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واختم الصالحات اعمالنا. اللهم اجعلنا في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. Aad baa ugu mahadsantihiin say dhegeysanayseen waqtigiina qaaliga, waa idinka mahad celinaya.